Khabarul aaxaad baa la dhahaa, dhannuuna faa'iideeya. Dhannigaas marka, khabarul aaxaadkaas marka oo dhanniga faa'iideeya, caqiidada usuusheeda looma daliishan karo. Ashaaciradu madhabkoodu waa sidaas. Waxaana jirta khabarul aaxaadka mararka qaar waa la tuuraa, waa la radiyaa. Yani khabarul aaxaadka xadiisku hadduu doono Bukhaari ha ku yaallo ama Muslim ha ku yaallo, hadduu khabarul aaxaad yahay xadiiskaas, caqliga, daliilka caqliga ah oo qaadicaana uu khilaafahayo ama uu khilaafaya naska warkaas fiiri, quyuud buu leeyahay. Macnaha xadiiskan Bukhaari buu ku yaallaa ama Muslim buu ku yaallaa, sanadkiisuna waa aaxaad. Xadiiskaas hadduu khilaafayo, ka hor imaanayo caqliga, hadduu ka hor imaanayo saxiixa oo adilada caqliga ka hor imaanayo, waa la tuuraya xadiiskaas, la qaadan maayo. Hadduu ka hor imaanayo naska kitaabka, kitaabka wuxuu u qaybsamaa labo dalaaladiisa, nas iyo daahir. Naska waxaa laga wadaa waxaan laba macno ka badan, hal macno ka badan aan ixtimaalin, yani lafdi macno ku cad oo Qur'aanka Kariimka ah. Haddii xadiiskaas aaxaadka uu ka hor imaanayo, xadiiska aaxaadka waa la tuuraya. Sunno kale laakiin mutawaatir ah hadduu xadiiskaas aaxaadka ka hor imaanayo, xadiiskaas aaxaadka waa la tuuraya. Ijmaaca ummadda hadduu ka hor imaanayo, waa la tuuraya. Xadiiskaas aaxaadka saddex shay aan sheega ogow. Hadduu ka hor imaanayo caqliga, waa la tuuraya. Hadduu ka hor imaanayo naska kitaabka ama sunno mutawaatira, waa hal qodob, waa la tuuraya. Ijmaaca ummadda hadduu ka hor imaanayana, waa la tuuraya aaxaadka. Haddii xadiiskaas aaxaadka uu la gooni noqday hal qof, fiiri, qofkaas aaxaadka warinaya wuxuu la gooni noqday wax ummadda dhan aan ka qarsoomi karin, yacni xugum ay ahayd muhiimadda uu leeyahay in lasoo naqliyo oo la yiraahdo mima yani tawafarat dawaaci calaa naqlihi, yani xugum ahmiyaddiisu dadka uusa aan ka qarsoomi karin, hadduu khabarul aaxaadkaas la gooni noqdo, asna waa la tuuraya. Waayo ma dhici karto qofkan keligiis xukumka inuu ogaado asagoo muhiimadaas leh oo ay ahayd wax dadku ay kala qaadi lahaayeen, intaasoo qofna ay ka qarsoonaato. Sidoo kale aaxaadka waa la tuurayaa haddii uu qofkaas aaxaadka wariyey uu kala gooni noqdo caadadu wax ay ku dureersatay tawaatur ahaan in loo soo naqliyo. Waa shan qodob. Shantaa qodob marjiceeda u baahan tahay Alimaam Alxaafid Alkhadiib Albaqdaadi, kitaabkiisa la yiraahdo Alfaqiih Almutafaqih, juska koowaad, safxada 132aad ayuu shantaa qodobba ku sheegay oo u baabeystay baabul qowli fima yuraddu bihi khabarulwaaxid, waxyaabaha lagu radinayo khabarulwaaxidka. Warkaas marka waxaan isleeyahay jaanibkaas way caddahay oo khabarul aaxaadku ma faa'iideeyo cinda ahli sunnati cilmi ma faa'iideeyo, ee dhanni buu faa'iideeyaa. Culummada jumhuurtu waxay qabaan haddii qaraa'in lagu geeyo, nacam, cilmi waa faa'iideynaya. Bacd culamada waxay ka qabaan mar kasta cilmi ma faa'iideynayo. Haddii marka intaas aan ku darno caqiido furuuc ah iyo caqiido usuul ah, usuusha caqiidada khabarul aaxaadku looma xujeysto. Qofka inkira marka khabarul aaxaadkaas xukunkiisu muxuu noqonaa? Culummadu waxay leeyihin qofku khabarul aaxaad hadduu inkiro, inkiraadda horta la fiirinaya waxay tahay yani xukunka sharciga ma ogtahay wuxuu u baahan yahay baxthi. Qofkan hadduu ku inkiray khabarul aaxaadkan, macnaha wuxuu ku inkiray, kasoo qaad sanadkiisuu ku inkiray, wuxuu ku inkiray matnigiisa qaraabo ku jirta, wuxuu ku inkiray shantii qodoba hadda aan sheegay, wuxuu ku inkiray raawi ku jira darteed, wuxuu ku inkiray yacni asaaliibta baxdiga cilmiga culummada islaamku ay maraan. Haddee wax dembiya ma laha, manhaj cilmiyo baxdi cilmiyuhu maray macnaha, oo shantii qodob hadda aan sheegay oo kale uu ku inkiray axaadiisul aaxaadka, waa saxan yahay. Sanadkiisa raawi ku jira, matnigiisa cilo ku jirta, yani cilasha caadiga axaadiis lagu ictiraado ku ictiraado. Ama shantii hadda aan soo sheegay oo caqligii uu ka hor imaanaya, wuxuu ka hor imaanaya naskii mutawaatirkii kale oo kale, wax dembiya ma lahan. Waayahay, xadiisul aaxaadka wuu inkiray, laakiin hawadiisa iyo naf jeclaantiisa, yani xadiis aaxaadkan yani waa iska inkiray oo hawadiisu ku inkiray, waana xadiisul aaxaad, ma gaaloobayo.
Culummadu waxay leeyihin qofkaas fisqiguu ku dhacaya, waa ku fisqiyoobaya ama waa ku bidciyoobaya ay ka cabiraan culummadu. Yani fisqiguu ku dhacaya hadda. So xadiis nebiyu inkiray, wax xujaana ma haysto markuu inkiray. Haye, ka soo qaad wuxuu inkiray, wuxuu yiriba wax allaale wixii xadiis axaad nebiga ka sugnaadu inkiray. Taasay culummadu khilaaf geliyaan. Culummada qaar waxay leeyihin wuu ku gaaloobaya, macnaha wax allaale wixii nebiga ka sugnaada qofku hadduu inkiro oo xadiisa, waxay ka dhigan tahay hadde midda hadda ka hadlaynay asalkii hadday burinaysaa oo sunnadii baa sharciyahay burinaysaa. Waayo waxaan ognahay axaadiista nebiga sal ly slam ka sugnaatay 99% ku dhawaad, yani 90% in ka badan waa aaxaad. Hadduu qofku marka inkiro dhammaan wax allaale wax aaxaad uu yiraahdo aaxaad xujo ma galo ama xadiis ma ahan aaxaad, jumhuurta culamada waxay leeyihin waa ku gaaloobaya. Waayo waxay ka dhigan tahay nebigeenaba axaadiis lagama warin sal ly slam qof yiray ka dhigan tahay. Yani asalkii tashriicu hadda aan sheegaya meesha ka baxaya macnaha. Laakiin dabcan qof saas ma jiro, laakiin qofka xadiis mucayan uu inkira, xadiiskaas wixii aaxaadka aniga ma rumaysni, limaada u rumaysnayn baa weydiinana, jawaabta waa ku dheeraadaa mooda. Hadduu sabab sheego shantii qodob hadda aan soo sheegay ama waxyaalaha ay ku cileeyaan muxadisiintu axaadiista uu ku cileeyo, wax dhiba ma lahan, waa manhaj cilmi. Haddii hawadiisa ay tahana, ama waa ku bidciyoobaya ama waa ku faasiqoobaya, laakiin waa ku gaaloobi maya marna gaaloobi meeshaad ma taalo. Wallahu aclam.